Haddaad hungurooto habbaa la dhisaa wax lagu helo. Xasan Dhiiqoy, maxaa tidhi? Dekadda Garacad unukaa leh. Eegey, meeye warshadii qaranka? Meeday warshadii kookaha alamiya jidka? Warshadii caanaha meeday alamiya jidka? Warshadii dharku meeday alamiya jidka? Warshadii baastadu meeday alamiya jidka? Warshadii taraqa iyo siyaarku mee alamiya jidka? War xoolihii qaranka iyo hantidii qaranka meeday? War African Village meeday? War Bangaariya meeday? Dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalay ee haddaa rabash taagaye ruwaayadan daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo dowlad wanaagsan. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay. Xuma shiiqsataa timi, xuma shiiqsato, mindiya dheer baa timi, mindiya dheere. Maanta waxaan rabaa inaan isdul taagno ninkii Xasan Dhiiqa ahaa. Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii buu yidhi ninkii jiray. Alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii. Haddaad ogeydeen Muqdisho iyo boobkii Muqdisho iyo waxa weeye boob qaran haddaad ogeydeen, saaka Garacad bay maraysaa, Garacad bay maraysaa iyo nimankii Cumar Maxamuud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War barnaamijka sii share garaya, channelka haddaad ku xidhnayna yaan lagaa boobin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo followga iyo share-ta mar wada deg. Barta pageka Facebooka ku leenahayna followga iyo like-ta iyo share-ta hal mar ku wada qabo. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin. Haddii kalena koobkaaga maqanaysaa eegay casariyaha usoo shuba. Maanta ninkii Xasan Dhiiqa ahaa, haddaad lama arag ogeyd, lama maqashii buu soo saaray. Nimankii Cumar Maxamuud ee dekadda Garaca dhistay ee isugu tegey ee dayn iyo deeq waxay heli kareen inta guntiga dhiisha ka dhigeen, rag tashaday buu yidhi, cirka waa toli karaan taaka labadeed. Yaa cirka laakaan u oran maaye, dhulka waa toli karaan maalle taaka labadeed. Nimankii Cumar Maxamuud oo aan Cumar Harti baan ugu bixinay hadda anugu Cumar Harti waaba ka saarnay. Nimankii Maxamed Harti waa ka saarnayo, keligood baanu Cumar Harti u bixinay, goonni baanuba u saarnay. Odayga Harti ahaa, sidaad ogtiinba, toddoba haddaan ku ogeyda, laba wiil baa kusoo darsamay. Mid Cali Lugyaraa la yihahdaa, Cali Harti waa ninka macnaha cabaadweynta iyo argagixisada habeeyey. Eegey, Cumar Maxamuudna Cali Harti baanu u bixinay, waa nimanka kaarayaasha iyo taangiyada keenayo Cali Harti hilibka si fiican ugu dhigdhigay. Labadaa nin baa marka reerkii u dhashay Harti ahaa. Maxamed Hartina waa ka saarnay Cumar Maxamuud, Cumar Harti baanu u bixinay. Nimankii Cumar Harti ee Garacad dhistay, Xasan Dhiiqa soo fadhiistay. Dekadaa waxaa lagu dhisay warshadii kabadaa lagu dhisay iyo warshadii Siinaay. Waa hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed baa lagu leeyahy. Ee balitaan aan u godagelin ba iyo hoogooda iyo balambarkooda, ila nimankan boob qaran ma xishoodaane. Bar waxaad la dhegaysataan, Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaas wuxuu ku hadlayo. Maxaa u aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaadi u leedahay buu yidhi. Maalintan xaa u aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, adeero, maxoolaadi ugu leedahay? Xeradan uu ka sheekaynaya ee uu leeyahay xero Siinaay maba soo dhowaanba, maba soo dhowaan. Waxay ka mid tahay hantida qaranka ee inta la iibiyey qarannimadii dib loogu dhisay. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf baana la iibiyey xero Siinaay. Waa 2002, 2003 baa xeradaa la kala tuurayba. Balaada eegay, waxayna ka mid ahayd waxyaalihii ciidanka nafaqada looga dhigay markii Muqdisho iyo caasimadda qaranka kursiga maanta Xasan Dhiiqo ku fadhiyo la dhigayey ee Cabdulaahi Yuusuf dhigayey, ee 7000 ee wiilee Harti waxa weeye aanay dib u soo noqon. Wax yar oo dindinina ka soo noqday, wax yar baa ka soo noqday. Waxay ka mid ahayd meelaha waxa weeye qaranka lagu kabayey oo maanta Villa Soomaaliyadan quruxda badan eegay ee Xasan Dhiiqo saas kursiga isugu wareejinayo ee Farmaajo beeraha iyo quruxda iyo waxa weeye madaxtooyada u ekeysiiyey, waa lacagtii kursiga qaranka Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya iyadoo mooryaanay haysato, mooryaan eegey oo aan la geli karin, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne Soomaaliyeed oo loo diiday, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistee wiilkii kursiga dhigaya Cali Maxamed Geedi eegey, waxay ka mid ahay hantidii qaranka ee lagu maalgeliyey. Waa xero Siinaay. Balse waxaa iga su-aalah, war haddii lacalla ifanba hadday dhacdo oo xero Siinaay iyo xerada Kabadda iyo xero Daraawiish iyo xero kasta haddii la iibiyo, dhul bannaan bayba ahaayeen, waxba dhex ool bay ahaayeen, qalab aan dhex ool, warshada aanay ka furnayn, haddii la gadaba.
Oo dekadda Garacad lagu daro, waxbaaba lagu soo kordhiyey. War haddii dhulka bannaan la gaday ayba dhacdo in la iibiyaba, beentaad sheegaysaan haddaanba idiin raacno oo xero Siinaa iyo xero Kabadda la iibiyo oo dekadda Garacad lagu dhiso, ma faa'iida mase waa khasaaro? Dabcan waa faa'iido, qof kasta oo caqlilana wuu ogyahay. Laakiin warshadii kookada meel iigu sheeg, Xasan Dhiiqoy. Warshadii caanaha meel iigu sheeg, Xasan Dhiiqoy. Bangaariya meel iigu sheeg. African Village meel noogu sheeg. Warshadii baastada meel noogu sheeg. Miisaankii dhuxusha meel noogu sheeg. War carwadii qaranka meel noogu sheeg. War hantidii qaranka meel noogu sheeg. War dhulkii eelaboorka ee Fusiyono meel noogu sheeg. Maxaad ku qabateen? Calooshaad waxa weeye waad cunteen, dadna suuliyaad geyseen. Qof caqligiisa iyo garashadiisa iyo damiirkiisu iyo dadnimadiisu wax la cuno iyo wax la xidhan yahay, Xasan Dhiiqoy, dalna horumar ma gaarsiiyo, dadna waxa weeye wax kama sheego. Wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal." Xasan Dhiiqoy, haddaad maanta ka hadashid hanti qaranoo la cunay, kugu koobaaban oo kuma soo dhaafto. Afarta koonaaday kaa xigtaa, horraysiyo dambaysana. Qarankii Soomaaliyeed wixii la bililiqaystay marka laga yimaado teer iyo maalintii Villa Soomaaliya kursiga Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistiya, Cali Maxamed Geedi ay dhigeen oo dowladnimada ay taageen oo qarannimada iyo gobonnimadii dib u soo noqotay oo Villa Soomaaliya madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed looga talinayay ay shaqaysay, eegey, oo laysu kaa saaray. Ninka hantida qaranka boobaya adigu ahaa, ninka xaasaskiisa u qaybiyey adigu ahaa, ninka caruuriisa u qaybiyey adigu ahaa, ninka ilaa iyo hadda laga celcelinayo Sayid Cabdulle Xasan, eegey, iyo Xaawataako iyo Dhagax Tuur, eegey, iyo SYL laga celcelinayo le ma maarba ma birba, waa adiga wiilkaagaana mashruuca biraha duuggaa haysta. Eegey, annaguna naqshadii waa bedelay, dusha saasa magnet baa ku xidhan, adduunka o dhan baa ku arkaya. Farmaajo Sayid Cabdullahi Xasan iyo Xaawataako iyo Axmed Gure iyo wuxuu ku xidhay GPS buu ku xidhay, GPS baa gudaha kaga jira, adduunka o dhan baa ku daawanaya. Hanti guud hadday yihiin, waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka. Dowladda federaalka aada sheegaysaa ma war guryihii masaakiintaad qaadateen? Iimaanka Allaha idinka qaado, boob qaranow. Guryihii masaakiinta iyo bogcadihii masaakiinta iyo dhaqankii Muuse Juudaan uu Hargeyso ku hayay baa Muqdisho la timaadeen. Iska daa hanti qaran, iska daa warshadihii. Maanta warshajidkii warshadaha, warshadihii qaranka Soomaaliyeed baad iibsanaysaan oo ummadda Soomaaliyeed og tahay, eegey, oo wixii dalka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya intaad ka dhex baxdeen oo liiqdeen, maanta guryihii shacabka baad boobaysaan. Bal iska daaya, xabaalihii qabuurihii baad u dhacdeen. Wuxuu yidhi: "Dhidarkii xabaal qoday qurun buu u dhaadhacay." Qurun dhidar baad maanta tahay, dhidar xabaalahaad qodanaysaa. Waad arkaysaa social media, waa ka arkaysaan gabdho iyo waxa weye ciyaal ooyelo awowahayaa la soo saaray. Xasanow, maadigii doogta lahaa ee dimidaabyada geystay baan down ogolayn. War maadaa maanta xerada Kabadda ka hadli karaa? War maadaa xera Siinay ka hadli karaa? Maanta Puntland iyo deegaanada waxa weeye ku heraarsan waxaa laga soo helayaa hantidii qaranka oo sideedii ah: Boosaaso, Garoowe, Qardho, Badhan, Hadaaftimo, Laascaanood, Taleex, Xudun, eegey, Waaciye, meel kastoo aad tagtid, ilaa iyo Buurtinle, ilaa iyo Gaalkacyo, hantidii qaranku waa sideedii, waa laba taabta. Goldogob baan ku yidhi, MCH kii Siyaad Barre ka dhisay iyo isbitaalkuu ka dhisay iyo saldhiggii loo sameeyey waa sidoodii. Maantana Muqdisho meel wax lagu sheegaa ma jirto. Bal iska daaya iimaanliidaada, carruurtaadi iyo xaasaskaagii baad u qaybisay iyo walaalaha. War maadaa qarannimo ka hadli karaa? Maadaa Cumar Harti, Cumar Harti, nimankaanu Cumar Harti u bixinay, annagii waxa weeye la dhalanay ee deegaanka la lahayn ee maamulka la lahayn ee wada nooleyn baan ku qabsan weyno, xishoonnay. Annagaa odhan weyne Cumar Harti oo dekada Boosaasaa dekada Garacad ka dhisateen oo ka xishoonnay. Horyaareen, horyaareen, adduunyada nin waxaa aragti ku laaban. Annagii Hartiga ahayn baa xishoonnay oo tuhmi weynay nimankaa dadaalkooda, isxilqaankooda. Waa ururiyeen, urursi bay ku dhisteen, urursi, urursi bay ku dhisteen. Dad kalena waxa weeye maalgasha bay dheheen. Dee qof walba malyan Hawiyaa ku jira, Dir baa ku jirta, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku jirta. Nin kastoo xoogaa haysata waa ku darsanaya, laakiin dhulkoodana iyagaa leh. Weliba aan kugu daree, nimankan Cumar Harti naqshadda xitaa meesha ka keeneen baan kuu sheegay. Nimankayga reer bari badda aad baanu u naqaanaa. Beri baa dooni nagaga gubatay meesha la yihahdo Boosaaso dusheeda baa dab yar ku kacay. Dabkii baa la damiyey, doonidii baa si loo soo geliyay dekada la garan waayey. Caratuur baanu u samaynay, dhuun baanu u samaynay oo gebigeedba xoolihii kala soo nimanka Cumar Xamdi saa wal baa wareedhe, war walaalle, war hadda reer bariga xunka, war yaa hadda war ilaa dekada lagu sheegahaya wax weyn maaha. Maalinkaasayba bilaabeenba naqshadda waxay ka qaateen. Ma maqashay tareemada socdahan qaraarac baa laga qaatay iyo bahalaha magaraysa diyaaradaha Maraykanku sameeye gorgorka saa u duulaa, shimbiraha laga daawaday. Nimankaa gebigooduba dooni aanu caratuur u samaynay bay gebigeeduba dekada ku arkeenba, waana ka dhabeeyeen. Annaga yaa reer beriga waxaan leeyahay, war yaareen, war reer mudugii caratuur walaalle dekada waa lagu sheegahayaaba waa intaa. Raganimaduna walaalle waa in yar cagaha dhulka lagu haya hadda walaalle way ku oranayaan. Gebigooduba caratuur bayba ka sameeyeenba. Maantana waxaa tidhi Siinay baa la iibsaday, saa waa la iibsaday. Kabadii baa la iibsaday, saa waa la iibsaday. Aaway qarankii? Hantidii qaranku meeday? Aaway warshadihii? Aaway wasaaradihii? Aaway wakaaladihii? Yaa ku weydiiyey, Xasan Dhiiqoy? Inta ka hadhayna, inta hadhayna waa iibsanaynaa. Markaasaanu dekad saddexaad weliba Laasqoray ka dhisaynaa. See kugu tahay? Mid saddexaad baanu Laasqoray ka dhisaynaaye, maamulka Khaatumo Statena dekada Laasqoray bay u noqonaysaaye, maxaa kuu xala? Yidhi selow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo buu yidhi, seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa saryanka iyo hadduu aaranku sayri jiray waayo sambabada iyo feedhaha iyo hadduu saafka ka higoodo isagoo sad weyn qabin. Bal hadda eegey, isagoo sad weyn qabin haddii saa'id laga doono sarsar wow bannayn jiray halkuu saaro jeenyaha ee sadqa ma laha naftaan maalintaa sare u qaadaa buu yidhi. Sadqa ma laha naftaan maalintaa sare u qaada. Damaciinnii iyo iimaan la'aantiinnii, boob qaranow, damushaydaanow, waxay maanta maraysaa Garacad ununka ale soo maaha? Caasimadii dhammayd ee qaranka oo ifaysa oo la nadaamiyey oo Farmaajo yimi, weligaa Ilaahay ummadda usoo diray, oo waxa weeye nidaamka iyo tarabuunka iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo magaraysa tiyaatarada oo intuu birta dhaafay ilaa iyo Maraykan iyo Canada uu safaarada ka iibiyey. Eegay baad inta timaadaad diirateen, waa diirateen, diiratay, waa diirateen. Maantana nimankii Cumar Harti oo dekadoodii dhistay baa waxay dekadu waa dekad qaran wey, dekad qaran. Maalintaa doontaanna Muqdisho marka la joogo, unukaale Farmaajo fiilada soo dhaaf, unukaale meesha waa lagu kala guura, igaarkagoo dhiiqaa lugaha kula jira. Horta goormaa waalantihiin? Goormaa samiir qabtaan? Waryaaraheen, goormaad waalantihiin? Goormaad samiir qabtaan? War dadku waxbay dhisteen, wax dhista. War nimankaa Cumar Harti oo magacii waa ka bedelnayba, Cumar Maxamuud waaba ka saarnayba. Nimankaa Cumar Harti waxbay dhisteen oo iyagaa isu tegay oo waa shacab tashadaye. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo waxa weeye shaabadii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo madaxtooyadii intuba idinka idinku dhan tahaye. Boob qaranow, fiilla qabyaalaana la fadhidaane. Eegay, maalin walbana waa idinkale unukaa leh Muqdisho, unukaa leh. Soo Xasan Dhiiqay adiga maahay ninkii lahaa Muqdisho unukaa leh? Ninkii lahaa qabyaaladda iyo qarannimadu ma kala maaranto, soo adiga maaha? Ninka maalin walba Muqdisho dadka ku yaado unukaale, soo adiga maaha? Ninka dhalinyarada waalay ee waxa weeye sharafkoodii iyo dowladnimadoodii iyo wanaagoodii intuu ka dilay qabyaalad waxa weeye qulubta ugu shubay, sow adiga maaha? Maxay tahay qarannimada ka shekeynaysaa? War wax war yaaraheen, waxmaad ii sheegaa halkaa laamiga ku dhuftaan kun halkaa. Xasan Dhiiqoy, wallay kaa tahay iyo bili iyo tolle inaad Garacad calfanay maan. Reer baa dhistay, annaga Hartiya. Bal hadda eegey, annaga Hartiya baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku qabsan karin oo xaq u leh inaanu ku qabsanno oo nidhaano oo kula lihi imisa waxaa weeye anigaba tayda waxaa weeye aad shaqaysi kula lihi. Dekada Boosaaso haddaad tiraahdo waa dekad qaran, waa sax, waa ku saxanta, waa dekad qaran, laakiin horor baa ta waa kaa ilaalinayna. Laakiin Garacad rag baa dhistay, waa kuwa warshadihii, waa kuwa wasaaradihii, waa kuwa eegay dhammaantood maanta daaraha jajaban soo ma aragtaan? Warshadii qaranka soo ma aragtaan? Ee waxaa weeye sidaa kibriidka iyo sigaarka u meeday. Dhulkani dhul bannaan buu ahaa aan waxba dhex online. Kuwii qalabku dhex yaalay, qalabku baad maalin cad diiratay, maalin cad aada iibsatay iyaga iyo warshadahooda furto. Wiilkaaga waxa weeye ina Xasan Sheikh Inta u dhiibtay waxa weeye bir ahaan u iibsaday. War dalka waa laydinka ilaalinaya, dalka waa laydinka ilaalinaya. Dekedanna laabtaad ka jeclaatay laayahane buu yidhi, laabtaad ka jeclaatay laayahane, libaaxba ma jooga laalays. Waad iska dhaadhicisay Cabdow, qalad xisaab ee ninkaagan xune naanaabka baan sheegaya. Qaranka, hanti dhowraha qaranka waa in 20 milyan waay, 20-ka milyan dowladda iskale. Xasan Dhiiqaa 100 milyan cunaye oo warshadihii iyo wasaaradihii iibsadaye, ka soo gursaga gowsihiisa ka soo gur. Hadal caataa waalid. War waa idin salaamayaa. Dekadii Laas Qorayna waa dhisaynaa, maamulkii Khaatumana waa la dhisayaa, guul iyo gobonimo. Nimankaa Cumar Hartina waxaan leenahay, war waa ilmaada reyaal, waa dadaasheen. Soomaalina waxa weeye wanaag bay idin haysaa, dad goba baa tihiin, dad isku tashaday baa tihiin. Waxaanu annagu ka xishoonnay, waxaanu annagu ka xishoonnay baa maanta waxa weeye tuug Ilaahay iga furtay oo waxa weeye fiilla soo fiilla qabyaala fadhiyaa. Wuxuu leeyahay Cumar Harti dhulka iyo dekada waa la leenahay. War iimaanka Alla idinka qaadiya, mar hore idinkumaba soo dhawaane, ummadda ka fadhiista. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Harteeda caashaqa walaka Aftax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo layaabka Xasan Dhiiqa soo wado, wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaad kaga tegaya warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.